بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigan waa darsigii 37aad, kana mid ah matnu alghaayati waltaqriib lilqaadi Abi Shujaac raximah ullah. Waxaan xalay ka soo baxnay masaladii ku saabsanayd sariqada. Imaamka meeshan wuxuu baabaystay faslun fii xaddi alxiraaba. Xiraabadii ayuu u fasal yahay. Xiraabadana waa qutaacu duruq, dadka waxaa waye ummadda argagixiya ee jidadka istaaga. Waa nooc sariqo ka mida, laakiin waa sariqo awood leh way. Xiraabada luuqada carabeed waxaa la yidhahdaa maakhuudun min alxarbi ayaa laga keenay, wahiya naqiidu silmi. Waxaa waaye heshiis ka soo horjeedkiisa, wax u basid oo ka soo horjeeda oo cagsi ku ah. Istilaax ahaanna fuqahada afgaradkooda waxaa la yidhahdaa qadcu ariiqi liakhdi maalin aw liqatlin aw liircaabin mukaabaratan waictimaadan cala alquwati maca albucdi can alghawth. Waxaa la yidhaahdaa waa dariiqa ama jidka muslimiinta oo la sharo, sababtay u sharhayaan ay u istaagahayaanna ay tahay inay maal dhacaan ama ay wax dilaan ama ay wax argagixiyaan. Saana waxay u samaynayaan mukaabara, isla weynan iyo kibir bay u samaynayaan iyo awood ay isbideen, ayagay isbideen way. Ayagoo marka waxaa weeye qawth iyo madad iyo kaalmana aan wax kale ka rajaynin, ayaga isku arkay inay marka waxaa weeye gacanta sare yihiin. Xiraabada waa min kabaa'ir dunuub, waa dembi aad u weyn, cuquubadiisana aad iyo aad shareecadii u adkaysay. Ilaahina subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku yidhi: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah. Waxaa uun abaalmarkoodoo jazadooda ah kuwa Ilaah iyo rasuulkiisa la dagaalamahayo oo wayascawna fi lardi fasaadan, waxaa weeye dhulkana waxaa weeye kula socdo oo ku faafinhaya fasaad, an yuqataluu, in la laayo oo la cirib tiro, aw yusallabuu, ama la taago weeyo oo la qallaco oo waxaa weeye tiirar lagu taago oo masbaarro lagu qallaco way, aw tuqataca aydiihim, ama gacmadoodoo la jaro, wa arjuluhum, lugahooda, min khilaafin, isdabamar loo jaro, lugta gacanta midig iyo lugta bidix, waxa weeye laisdaba maryo way, ama ma ahe meeshaaba laga caydhiyo oo la fiijiyo, oo yunfaw min alardi. Taas waa khizyi adduunyadan u sugnaaday ay leeyihiin. Aakhirana maxay leeyihiin? Walahum fi alaakhirati cadaabun cadiimun. Aakhirana waxay leeyihiin cadaab aad u laxabiyo oo aad u daran ayay leeyihiin oo aad u weyn. Waa dadka marka waxaa weye qudaacu duruqa ee jidadka istaaga ummadda dhiba wey. Wa qaala Abu Shujaac raximah ullah: wa qudaacu dariiqi, kuwa jidgooyada sameeyo, calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood dushooda wey. In qataluu, hadday dilaan, walam ya'khuduu, aynan qaadanin, almaala, maal aysan qaadanin, qutiluu, waa la dila iyagana. Hadday intay waddada istaagaan dadka laayaan oy maalkii aynan qaadanin, ayagana haddii la qabto waa la dilayaa, qutiluu, waa la dili. Waxaad ogaataa marka dadkii la laayay, dadka owliyaa damkooda hataa hadday iska cafiyaan, ayaga waxaa weeye cafi ma laha. Qudaacu duruq cafis ma laha sidoodow, waa surta laga jaraya, madaxa laga jari. Wa in qataluu, hadday dilaan oo wa akhaduu, ay qaataan, almaala, maalkana ay qaataan, jidkay galeen, dadkii bay laayeen, maalkiina way qaateen, qutiluu, waa la dili, wa sulibuu, haddana waa la salbin. Masbaarre intii lagu dhakabiyo ayaa marka waxaa waaye la taagahayaa, waa la salbinaya, tankiil iyo zajri qayrkood si ugu noqoto. Wain akhaduu, hadday qaataan, almaala, maal hadday qaataan, oo walam yaqtuluu, aynan dadkii laynin, tuqdacu, waa la goyn, Aydiihim gacmahooda iyo wa arjuluhum lugahooda min khilaafin, isweydaar ayaa loo goyn oo isdhaaf ayaa loo jeri wey. Lug iyo gacan iyo lug iyo gacan baa laga jeri wey, waa la isdaba marinaya. Wain akhaafuu hadday ka cabsiiyaan, wain akhaafuu hadday ka cabsiiyaan assabiila dadka jidmarka ah, waddamarka hadday ka cabsiiyaan, oo walam yaakhuduu aynan qaadanin maalan maal aysan qaadanin, oo walam yaqtuluu aynan laynin, maalna may qaadan waxbana may dilin, laakiin waxba dadkii qori ku qabteen oo way ka cabsiiyeen, waddamarkii dadka waddada marayay ka cabsiiyeen, xubisuu waa la xabisi, wa cuziruu waana la tacsiirinayaa oo waa la ganaaxi wey, ganaax baa la saari. Waman axadkii taaba toobad keena oo minhum qudaacu duruq ka mid ah qabla alqudrati intaan la qabanin ka hor calayhi dushiisa, intaan marka waxaa weeye qabla alqudrati intaan la awoodin oo la qabanin calayhi dushiisa, saqada wuu ka dhacaya canhu xaggiisa alxaddu, xadkaan soo sheegnay wuu ka dhici. Wa ukhida waxaa laga qaadayaa, waxaa loo qabanayaa bilcuquubati, cuquubadii uu geystay umbaa loo qaban, laakiin xadkii wuu ka dhacahayaa wey. Meeshan imaamka wuxuu ka hadlayaa niman la yidhaha qudaacu duruq, nimanka jidadka gooyo ee marka waxaa waye dadka ka cabsiiyo ama dadkaba laayo oo hubaysan way, nimanka hubaysan way oo shuftadii iyo waxyaalaha la yidhahdo. Nimankaa marka xukunkooda maxay yihiin? Nimanka shuftada la yidhaahdo ee ummadda muslimiinta argagixiyo ee hubka wata ee wax dhaco, xukunkooda maxay tahay? Wuxuu yidhi horta qudaacu duruq nimanka la yidhaahdo, nimankaa shuftada duurka ku jiro, afar qaybood mid un, afar qaybood mid un wey. Kow, inay dilaan oo jidkaa intay galaan dadka ay dilaan ay waxba maal qaadan, ninka way dilahayaan, wuxuu watayna ma taabanayaan. Nimankaas waa la dili, ayagana waa un la dili bes. Nimanka labaad hadday dilaan oo maalkiina ay qaataan, dadkii waddada marayay laayeen, maalkiina way qaateen, nimankaas waa la dili waana la salbin. Oo see la yeeli? Intii la dilo yaa la soo qaadayay magaaladii, meeshii ummadda ay arkaysa ayaa lagu salbin oo waa la teedi, waa la xiri, meel bannaana lagu xiri, ama intii geed dhulka la geeyaa masaabiiro lagu dhakabin, laba dhinac lagaga dhakabinoo meeshaasaa lagu taagi, sidii waxaa weeye maqaar la qorxinaya camal ayaa lagu taagaya bannaankaas. Maxaasaa loo yeeli? In kuwa qudaacu duruqa ayaga lamidka ummadda laynaya oo maalkooda qaadanaya inay saa marka kuwaana qaataan, sidan in la yeeli ay kuwaana qaataan ayaa saa loo samayn. Lambarka saddexaad, inay maalka qaataan oo inaan waxba dilin, dadkii qoryay ku qabteen, xabaday kor u rideen, waxay wateen bay qaateen. Nimankaa haddii gacanta lagu dhigo saa samaynaya, waxbaan dilaynin ee laakiin maalkun dadka qaadanaya argagixinayo, tuqdacu aydiihim, gacmahooda horta waa la jeri, gacmahooda waa la jeri, iyo wa arjuluhum lugahooda min khilaafin isweydaar baan loo jeri, gacanta midig lugta bidix, gacanta bidix lugta midig, isweydaar baa loo jeri. Nimanka afaraad dadka xabadna kuma ridaan, way cabsiyaan bas, cagajuglayn, waraa meesha maxaa ku soo mariyey, waa waxoogaa marka waxaa weeye qofkii bay ka cabsiinayaan, maalna kama qaadanayaan. Inay jidkaas waa la joogaa ay argagixiyaan basay ka rabaan. Nimanka marka argagixiyada samaynhayo oo dadka ka cabsiinaya waxba aan dilaynin oo maalna aan qaadanaynin, haddii la soo qabto xabsi baa la dhigi, ganaaxna waa la saari, ganaaxna waa la saari, xabsina waa la dhigi. Xabsi maalan waxaa lagu xukumi 2 bilood ama bil baa madaxa loo gelin oo xabsi ay ku jirhayaan, 200,000 ama 300,000 oo faynana way bixinayaan ganaaxa. Waa tacsiir marka, tacsiir ayaa la saari. Nimankaa waa nimankii la soo qabtay ee nin wax fuliyey iyo nin wax ogaa ka cabsiyey iskugu jiray iyo nin wax laayey. Afartaa qaybood markii laga soo tago, nin hadda ka hor ahaan jiray shuftada duurka ku jiray haddana is soo dhiibay, ummaddii muslimiinta ayuu isku soo dhiibay. Ninkaa maxaa lagu samayn? Waman taaba minhum, ninkii ka toobad keena oo ka soo noqdo waxaas qabla alqudrati, intaan la awoodin ka hor oon la qabanin ayuu iskeenay.
Saqada canhu lxaddu, wixii xada uu ka dhici. Wa ukhida, waa loo qabani, bilxuquuqi, xuquuqdii uu galay. Hadduu dad dhacay, maalkii waa laga qaadi, maalkii waa laga qaadi. Hadduu wax dilay, dilkaas waxaa weeye diyadiisa waa laga qaadi. Haddii awliyaau damkii dhaana noo dilana, waa la dili. Xuquuqdii marka, xuduuddii marka waxaa xuduudda ka dhacaysa waxaa weeye xuduuddii weliga uu lahaa oo xaq u lahaa, oo ah waxaan soo marray ninka hore ee dadka dilo ee qadaacu duruqa ah, xataa awliyaau dam markii la soo qabtay dhahaan ninkan iska dhaaf, waar waa mufside, maal baan qaadanaynaa hadday dhahaan, amiirka mu'miniinta u khiyaar leh, ma daynayo, wuu layn walow caafaa waliyu dam. Maanta marka weliyi dam intaan la soo qabanin ka hor hadday toobad keenaan, awliyaau dam xuquuqdooday leeyihiin, laakiin amiirka xuquuqdii xadka ahaa ma laha, wuu ka dhacahayaa. Muslimiinta xuquuq ku lahaa amiirka mu'miniinta ku lahaa way ka dhici oo waa laga dayn xuduuddaas iyada, waa laga daynhayaa. Yanaha xuquuqdan laga cafinhayo, saqada canhu alxaddu, xadka waa xadkii almukhtasu biqidaa'i duruq ahaa, walaysa alxaddu almuxiqu liawliyaa dam, xaqay lahayana ma aha. Waxa ka dhiciya uu cafin karo waa qudaacu duruq, xuquuqdii shareecada xuduuddii u dejisaa ka dhici bis umbaa ka dhacay, laakiin xuquuqdii kale ama xuduuddii kale way taallaa, xuduuddii kale way taallaa. Wa qudaacu duruqi, nimanka jidgooyada sameeya, ama qudaacu dariiqi, nimanka jidgooyada sameeyo, calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood dushoodow. Mid ka mid ah, in qataluu, hadday dilaan, walam yaakhuduu, aynan qaadanin, almaala, maalkii dadkay dileen haddaynan qaadanin, qutiluu, iyagana waa la dilahayaa, waa la dilahayaa wey. Walow cafaa waliyu dam, haba cafiya hadduu doonaya. Wadaalika lidafci sharihim baa loo laynayaa. Sababta waxay tahay shartooda in laga nastaa loo layni. Lianna waxaa weeye cuquubatu almuxaaribi, lianna cuquubata almuxaaribi waa xaqun lilah. Cuquubada ninka muxaaribka ee jidgooyada samaynaya waa xaq uu Ilaahay leeyahe, xaquu ibni aadam leeyahay ma aha. Ama cafi ama adig ku taala, haddaan soo qabanna waan dilaynaa kaas. Fain qataluu, hadday dilaan oo wa akhaduu, ay qaataan, almaala, maalka ay qaataan, qutiluu, waa la dili, wa sulibuu, waana la salbin. Haa, waa la salbinhayaa. Tasliibkoodana wuxuu dhacayaa bacda takhsiilihim wa takfiinihim, markii la karfano oo la qaslo kabacdi, iyo wasalaati calayhim, waa lagu tukanaya ila nimanka waa muslimiin, laakiin waa un khaa'imiin way. Yuslabu calaa khashabatin, geed baa lagu taagi, marka waa lagu xidhxidhi. Meeqaa maalmood? Fuqahada waxay dhaheen ilaa 3 maalin camal ayaa saa loo salbin oo dadka arkayaan intuu ka beraraya, ka dilaacahaya, urkii uu ka soo baxaya. Sabab maxaa saa loo yidhi? Liyashtahira xaalahum, ha, liyashtahira xaalahum, xaalkooda si uu bannaanka u imaado oo kuwii la soo qabtay ee la salbiyey 3 maalmood baa meydkooda la fiirsan oo bannaanka la dhigi. Waa haddaan laga baqin inay meydkoodu isbedelo oo ur uu magaalada uriyo, markaas waa la furhayaa, waa la soo dejinaya, markaas waa la asahayaa. Wain akhaduu, hadday qaataan, almaala, maalka hadday qaataan, oo walam yaqtuluu, aynan dilin waxba, tuqdacu, waa la goynhayaa, aydiihim, waxaa weeye gacmahooda, iyo wa arjuluhum, lugahooda, min khilaafin, isweydaar baa loo goynaya, isdabamar baa loo jari wa. Fain akhaafuu, hadday ka cabsiiyaan, asabiila, ninkii jidka maraya hadday ka cabsiiyaan, ibnu sabiilkii way, oo walam yaakhuduu, aynan qaadanin, maalan, maal aynan qaadanin, walam yaqtuluu, aynan waxba dilin, walam yaqtuluu, aynan dilin, xubisuu, waa la xabisi, wacuziruu, waana la ganaaxi, waana la ganaaxi way. Waman taaba, ninkii toobad keeno oo minhum, ayaga ka mida, qabla alqudrati, intaan la qabanin ka hor, calayhi, dushiisa, saqada, wuu ka dhacaya, canhu, xaggiisa, alxaddu, xaddu xuquuq, waxaa weeye waxaa ka dhacahayo alcuquubaat almukhtasa biqidaaci duruq baa ka dhacaysa. Waukhida, waa loo qabanhayaa, bilxuquuqi, xuquuqdii kale ay ummadda kale lahaayeen waa loo qabanhayaa. Faslun fi axkaami siyaali, weerarkii ayuu markuu axkaam yahay, iyo wamaa tutlifuhu albahaa'im, bahaa'imta waxay baabi'iyaan. Siyaalka waxaa la yidhahdaa waa af Soomaali waa saa'il way. Soomaalida siin bay ka dhigaan, saa'il way, waa nin eeb daranoo oo kugu soo gardarooday way. Axkaamu siyaal, saa'ilkii marka waxaa way waa axkaami. Nin baa adigoo liya alla wuu kusoo weeraray, Maxaad ku samaynaysaa saa'ilka? Marka siyaalkaas waa jamcu, waxaa waaye masdaru saala laga keenay, saala yasuulu idaa qadima bijur'atin wa quwa, xoog hadduu kugu soo galo iyo weerar wa oo uu kugu soo xadgudbo. Istilaax ahaanna waxaa la yidhahdaa alistidaalatu walwuthuubu cala alghayr biduuni xaqin, in laisku dheerartiyo, laisku dheerartamiyo oo qof laisku dheerartamiyo oo lagu boodo cala alghayri, qof kale, biduuni xaqin, qofkana la dagaalamaysa eed ku xadgudbaysana wax xaq ahoo aad ku leedahay ma jiro, ee saa'ilnimaad saa u samaynaysaa un waa saa'il. Marka siyaalka marka xukunkiisa muxuu yahay? Xukunkiisa waa muxaram fi lislaam. Maxaa yeelay liannahu waa ictidaa'un cala alghayr, qof kale oo muslimaad ku xadgudbaysaa, ilahayna ma jecla ictidaaga inaad xadgudub samayso. Laa waxaa waaye walaa tactaduu in allaha laa yuxibu muctadiina bay, kuwa xadgudub ka sameeya ilahay ma jeclo. Ee marka xadgudub ha samaynina. Oo nabiga sal slam kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun. Maxaa xaraam laga dhigi? Damuhu, dhiiggiisa, wa maaluhu, maalkiisa, iyo wa cirduhu, inta waa la xarimay. Marka inaad siyaal samayso ood qof muslim ku xadgudubto waa shay xaaraan oo la ogolayn weeyo. Qofka marka aad saa ku samaysay maxaa la gudboon isaga? Haddaad saa'il noqoto maxaa la gudboon? Saa'ilka xukunkiisa muxuu yahay? Waman qusida ninkii oo la qasdo xadgudubkaas biadan dhibaato fii nafsi, waman qusida ninkii loola soo qasda dheh, waman qusida ninkii loola soo qasto biadan dhibaato fii nafsihi naftiisa iyo wamaalihi maalkiisa aw xariimihi ama xaaskiisa, xariimihi waxaa weeye xaaskiisa, oo faqaatala dagaalamo, haa ka dagaalamo arrintaas, can daalika arrintaan soo sheegnay xadgudubkee ka dagaalamo, oo waqatala ninkaa saa'ilka ee dilo, falaa damaana calayhi, wax magdhow ahoo lagu leeyahay dushiisa ma jiro. Wax magdhow ahoo lagu leeyahay saa'ilkaas ku soo xadgudbay oo uu dilo, wax magdhow lagu leeyahay malaha, ilan waa saa'il. Oo nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Ninkan saa'ilkee kugu soo xadgudbay hadduu ku dilo kaala horeeyo shahiid baa tahay. Haddaad disho waa mujrim asaga, adigana marka waxaa waye waa isbadbaadisay wey. Waman qutila duuna diinihi fahuwa shahiid. Ninkii diintaada ku soo xadgudbo haddaad marka waxaa weeye candada ka geli isagana oo disho ama adi lagu dilo shahiid baa tahay. Waman qutila duuna damihi, dhiiggiisa waxaa weeye ka soka ninkii la dilo oo lagu soo xadgudbay cirdigiisa fahuwa shahiid. Waman qutila duuna ahlihi, xariimkaadii iyo xaaskaadii ninkii ku soo xadgudbo haddii marka waxaa weeye aad ku dhaqaaqdo ama adi lagu dilo ama asaga la dilo, asaga haddii la dilo oo nin mujrim ah oo xadgudub sameeyey, adiga haddii lagu dilana shahiid baa tahay. Shareecada markaa saas ayay siisay. Nin baa wuxuu yimid Abu Hurayra, wuxuu ka sheekeeyey nin baa nabiga u yimid sal alla alay slam, markaasaa wuxuu yidhi yaa rasuula Allahi ara'ayta in jaa'a rajulun yuriidu waxaa waye yuriidu akhda maali, rasuulka ilaahi hadduu ii imaada ka warran buu nin doonaya maalkayga inuu qaato. Waraa soo dhiib ale telefoonka soo dhiib, maalkaa inuu qaato uu rabaa. Nabigu wuxuu yidhi falaa tucdiihi, ha siinin maalaka, maalkaada ha siinin. Qaala wuxuu yidhi ara'ayta ka warran in qaatalanii hadduu ila dagaalamo, hadduu toorrii alaab ila soo aada ka warran oo anigana aan iska celin karo. Qaala wuxuu yidhi qaatiluu, la dagaalan ninka xadgudubka kugu soo sameeyo oo maalkaada inuu qaato war la dagaalan. Qaala ara'ayta in qatalanii hadduu i dilo ka warran rasuulka ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi fa anta shahiidun, haddii lagu dilo shahiid baa ti. Qaala ara'ayta in qataltuhu, haddaan dilo ka warran asaga oon kala hormaro. Qaala wuxuu yidhi huwa fi nnaar, asaga xaguu jiraa? Naar buu galaya, ilaa waa mujrim muctadi weeye oo xadgudub sameeyey. Marka waa saas. Haddaad cabsata hadda oo markii iska dhiib loo iska dhiibto oo waxba iska celin karin, waa meesheeda waa marka waxaa weeye ood naftaada badbaadsato. Laakiin ninkii ku dagaalamo oo ku dhinto janna ku mutaysanaya, waa shahiid wey, shahiid wey. Tacadigaa marka waxaa geli kara qori keliya ma aha, qalin baa geli karo, siyaasa kalaa geli karto. Haddii xadgudub laguu soo weeraro qalinkaadii iyo waxaa weeye siyaasaddan isku difaaci kartaa. Ninka xadgudub kuu sameeyo ilan waa saa'il moogta xadgudub samaynaya, ayu wajin ood isku difaaci karta isku difaaci, oo marka waxaa weeye aan shareecada ka hor imaanaynin, ayu dariiq oo shareeco ka hor imaanaynin oo aan iimaankaada baabi'inayn waad isku difaaci.
Ya sax, waad ku dagaalantay, waa lagu dilay, shahiid baad tahay. Shahaadada mar meel dheeraa ka raadini magtaada taallaa, telefoonka nula qabsado ku dagaalanta ka mid ya tastaxiq yana haddaad fulay noqoto iska dhiibto waa meesheeda. Telefoonkaada adoo wato ninku lagu dhegay ya hadda dad cabsato iska dhiib baan ku dhahde. Laakiin ninkii dagaalama ka waran? Ya kaba soo qaad telefoonkan aad wadataa, nin tuugaa qabsaday, waanaad awooddaa inaad iska celiso. Seed iska celin kartaa? Baashaa kuu xiran bu waad la soo boodday, madaxda ku dhufatay. Ninkaas waa huwa fi naar. Ma ahee intaad la soo bixaysu kaa gaarsiiya, adiga madaxu kugu dhuftay, waad dhimatay. Maxaa tahay? Shahiid baa tadi, xoolahaadoo xaqaad ku dhimatay. Haddaad fulay tahay gariira iska dhiib, xunays kale ma laha, wax dhib ma jiro. Ya isagaan geliya bilaabadu isaga wati nin ragaad iska dhade, waaba sii la rabay. Bilaabahu watay haddaan intaad ka qaadato geliso, waaba sii la rabay, waaba sii la rabay. Ninkaa waa muctadin cala alghayr, wa muctadin cala alghayr wa. Haddii dadka Ilaahay u suurtageliyaa taho waxoogaa baashi ay kugu xiran tahayna, waxaa weeye hadda mawlisku ninkii loo sharciyey mar aad wato soo xadgudbo madax kaga dhufo. Ilaan baashi maxaa lagu sii? Dowladda maxay kugu sharciyeysay? Wixii saa'ila kugu soo xadgudbo inaad iska celiso ma wala qaadad. Ninka qaadanaya marka wato oo ay u suurta gashay, midkii maalkaad ku soo xadgudbaya madax ku qaad, waa xaqaad leedahay wo baashana lagu sii inaad wax iskaga dhiciso. Fuli haddaad noqoto girgirito hata iyada lagaa dirsado nasiibka. Waman qusida ninkii loola qasdo biadan dhibaato, ninkii loola soo qasdo oo loola imaado way haa fii nafsihi naftiis aw maalihi maalkiisa. Maxaa yeele meesha waxaa leeyahay nin baa waxaa laga yaabaa inuu maalkiisa asagoo wato lagu soo xadgudbo, awoodana inuu wax iska dhiciyo, laakiin jahli sababtii uu dhaho ninkan haddaan dilo oo telefoonka aan ku dilo amay dembi aakhire iga soo gaaraha lama raba. Marka waxaa laga hadlay tan inaad fahanto, dembi kaama soo gaarahayo. Ayo dariiqood iskaga celin karto ninkii kugu soo xadgudbo iskaga celi. Aw xariimihi ama zawjkiisa, xariimkaadaa lagu soo adoo lagu soo xadgudbay, niman mujrimiina baaba kuu soo islaantaada marka waa inay wataan damceen, adigana waaba kugu xiran tahay oo baashaad wadataa, maxaad samayni? Waad ka dagaalami, waad ka dagaalami. Haddii lagu dilana shahiid baa tahay, haddaad wax dishana hum fi nnaar. Aw xariimihi faqaatala uu dagaalamay ninkaas markaa kadib can daalika sababtaas maalka iyo cirdigiisa iyo diintiisa xariimkiisa zawjadiisa lagu soo xadgudbo u dagaalamay. Wa qatala dilo ninkii saa'ilka ahaa buu dilay, falaa damaana calayhi wax magdhow oo lagu leeyahay qoysuu ka dhashay, walaal wiilka anagaad naga dishay magtiisa nasii ma taalla wey. Falaa damaana calayhi hadir wey, hadir wey. Mudaafacadan xataa mu'min kale adigoo waad awoodaabo, nin walaalka oo muslim ku garab socday baa telefoonka lagaga dhigay, waanaad awooddaa inaad ka fujiso, ma kuu bannaantay? Haa, way kuu bannaantay. Nin walaalka oo muslim oo niman tuugay ku dhegan yahay oo maalkiisa la qaadana dhici rabaa arto, dulman oo cudwaanan lagu samaynayo, waad ka dagaalami. Waxay la mid tahay mudaafacati nafsika wa maalika wa cirdikay la mid tahay walaalkaaga muslimka oo badbaadiso ood garab istaagto. Oo nabiga sal ly slam wuxuu yidhi man udilla cindahu mu'minun falam yansurhu, ninkii lagu dullaysto oo lagu ihaanaysto qof muslima agtiisa, wa huwa qaadirun calaa an yansurahu, awoodana inuu u gargaaro, adallahu allaahu, ilaahay baa dullaynayo calaa ru'uusi alkhalaa'iq yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo oo macsharke ayaa ummadda horteeda lagu dullaynaya isagana. Walaalkaa oo muslim oo la ihaanaysanayo ayu dariiqood kaga fujin karto, ayu dariiqa ood qof muslima ku badbaadin karto lagu xadgudbaya cirdigiisa iyo diintiisa, waa uma taalla. Marka hebel iyo ree hebel iyo fulaan uma taalla, waa inaad isla markaaba ka helgasho ood ka badbaadiso qofka muslimka ah. Ayu dariiqo ihaana ku socoto qof muslima, ilan ihaanatu lmuslimi waa islaamka oo lagu xadgudbo, adigana waad awooddaa kee badbaadi. Marka ha dhihin marka waa saan iyo fulaan iyo waxna dhihin, ayu dariiqood ku badbaadin karto ku badbaadi wa. وقال أبو شجاع رحمه الله: وعلى راكب الدابة, daabada ninka saaran, damaanu ma shay dushiisa ayaa ahaaday inuu magdhabo, damaanu Maa shay magdhabkiisa ahaaday atlafatuhu ay baabi'isay daabatuhu daabadiisa. Ninkii daaba saaran oo daabadaa ay wax burburiso, waxay burburisay asagaa laga rabaa. Masaladan waa masale marka waxaa waaye waaqic. Daabada waagaa hadda fardi iyo dameeri waxaa la raaci jiray burburinayeen, hadda gaarigii keen, gaarigaa meesha jiro mugta. Gaari baad waday, gaarigaad waddaa wax baabi'iyey, wuxuu baabi'iyo dushaada, wuxuu baabi'iyo dushaada weeye oo xadgudub ku baabi'iyo. Waa la kala qaadqaadi bay dhaheen, haddii waxaa weeye xadgudub adig kaa yimid uu ku yimid, xadgudub adig kaa yimid hadduu ku yimid waa laguu leeyahay. Hadduu xadgudub ahayn oo maalan ninkaasaa waddada adig dhankan aad ka socotee waddadu xagga ka soo galay, waddadiisa waddaan ka ahayn buu qabsaday, waad iska hor timideen, meeshuu ku dhintay, wax magood ma leedaad bixinaysa malaha. Maxaa yeelay asagaa xuquuqdiisa isagaa ka soo baxay meesha loogu talagalay. Lidaalika waxyaala badan axkaamta loo celini oo fatakna samaysay oo gawaari soo ordaysaad ka horgeys, maxaad leedahay? Adaa isdilay wo nidaamaadkan hadday ku qadaan waxba kuma lihid, adaa dahlu isku riday. Ninkaas sameeyey marka gaarigaa uu burburiyey hadduu darawalkaa xaqisaa lagu leeyahay. Maalan gaari kantaa lagu dhiibay meeshan ka wada lagu leeyahay, ma dheer u siiqada ama wajeera gaarisaa lagu dhahay, darawalaad ka tahay bis adii mushaar leeyahay, gaarigaad kaxaynaysaad oo fatakinaad samaysay meel khaldan aad ku samaysay, gaarigii qalab buu gadoomay, maalkii muslimiinta meesha saaraa burburay, ma dadkii sharikaddii gaarigii lahayd baa laga rabaa mise adi? Adaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay xadgudubka aduu kaa dhacay, adaana gaariga wado, mas'uul adaana eh. In badan inay soo noqotaa. Waxaa la leeyahay ninkii maalka iska lahaabaa ay aadaysaa, maya, adaa mas'uulkee, xoolaha adaa lagu dhiibtay. Haddaad burburiso si khaldan aad ku burburiso, adaa lagaa rabaa mas'uulka. وعلى الراكب دابة دابة ninka saaran dusheeda wixdiisa waxaa ahaatay damaanu maa shay magdhowiisa atlafathu ay baabi'isay daabatuhu daabadiisa. Siyaaraadkii wixii la mid ah, qofaad dishay, qofaad marka waxaa weeye cag u martay, xuquuqdaas marka waa laguu leeyahay. Midna la soco dhiigga muslimka, laakiin ayu dariiqood ku gasho xuquuq laazimi waayo. Waxaa uun lagaa badbaadinayaa dilkii. Ninaa khalad soo sameeyey, oftanku soo galay, gaari adaa ka hortegey, ninka wuu dhintay, magtiisa waad bixini, laakiin waxa lagaa badbaadin maxaa waaye? Waxaad ka badbaadi waxaa waaye in laguu dilaad ka badbaadi, in laguu dilaad ka badbaadi. Ilaa waxaan idhi qofkii khata xabad u ridi, maxaan dhahay? Xabad baad garnuu ku ridanaysa nin muslim ku dhacday, magti waad bixin soo waad bixinaysaa. Dhiigga marna dhiigga muslimka hadursina kuma noqonayo. Badal gaari aad waday, gaari fatum soo sameeyey, asagaa iska hor baxdeen, meeshuu ku dhintay, adigna balaayo kuma gaarin, xaadisadaas ku dhintay, dhiigga waad bixinay.
Gaari insurance ku jira malaynaa.
Ya aha,
Ninka qaldanaay aa meesha ku dhintay. Marka arrintaas
dhiigga muslimka asina kuma waxismaayo, hadur ma noqonayo, allahuma inuu saa'il yahay mooyane. Labay fuqaha qaar kala qaada waa jiraan mucaasiriinta. Haddii qofka waddadan ay mamnuuc ka tahay, maalan meelo waxaa jirto shuruucda jidadka mamnuuca inaad gaariga oftakan samayso, sooma? Meelana waa la ogolyahay. Meelaha mamnuuca ah lacalla inuu waxba yeelan waayo, maxaa yeele nudumka sidoodaba waxyaala waxaa jiro aan ummadda istilaaxooda isku wada waafaqeen, la og yahay meeshaan waxaa lagu nidaamkaas jidadkaas in lagu ilaaliyo muslimiinta, ama waxa weye dhiig lagu ilaaliyo, ama nadamkii iyo nidaamka lagu ilaaliyo. Haddaad ka xadgudubto, tacaddi ku samayso, laga yaabo inaad hadur noqoto. Laakiin haddii meel la ogol yahay aad iska hor imaataan oo saa ku dhinto, damkii muslimka ah wejigii ku xaaraantumomahay ama ku hadur ku noqonaya ima banaano, ima muuqato. Allahuma saa'il inuu yahay mooyane. Meeshanna saa'ilnimo kuma jirto, saa'ilnimo kuma jirto ee shay u bannaanaa mar hore u maray, waqacayna ku imaatay sudfa, adigana ninka inaad disho maad qasdin, labadii bigbigaa iska timid, iska hor timid, waa isgoongaysay, waa dhimatay. Ninkii dhintay marka dhiiggiis wejiguu ku badbaaday, ninkan saa'il ma aha maya. Adi marka khata ah kaa dhaco, khata aad ku dhacay ha ku dhinto, laakiin suu dhiiggiisa hadur ku noqonaya? Hadur ma noqonayo, dhiig waa laguu leeyahay.
Dhiig waa lagu leeyahay, wallahu aclam.
Dadka waxay dhahaan insurance ku jira. Si qofka markuu wax loo insurance maxaa ka waxba ka waayaba iyadoo gaari insurance uu leeyahay.
Insurance ma gaarigu aadaa mise qofku hadda insurance buu la geliyaa sanadkiis?
Saasay tahay qofka gaariga ku dhaco insurance la siiyaa si daba socota sanad baa la arkaa qofka.
Ma maalkaad ka wadaa mise maxaad ka wadaa? Maalkii ku burburay meesha baad ka wadaa?
Maalka ku burburay, haa. Ruuxa gaariga ku dhaco, gaariga waxaa la insurance uu ku jira.
Haye.
Ilaa insurance-kaas la aadaa leeyahay. Si daba socoto
Haddee insurance yaa aado, dadkii insurance ku jira iyagaa aado sooma?
Adiga aaday marka adiga wax kugu dhacay.
Maya, ana xoolahan aan kuu dhiibtay, gaari sii gee baan ku idhi, gaari baa dhexda ku gadoomay, gaarigaa insurance ku jiray, kuwaan kambanigan wax u dhiibtay ayaa insurance-ka aado oo wax qorto oo gaariga intaas baashi ku jirta intaa naga gaadha waxaas ayagaa dhaho, soo maaha? Anigii wax dhiibtay, kuwa insurance maxay iga galay? Xuquuqda adaan kugu leeyahay.
Waxay leeyihiin kuwaas oo ma aaminsan yihiin bay leeyihiin.
Kuwa sidoodaba ayaga waxay itlaafiya, waxay magdhabaan wixii gaarigaa gaaro burbura ama ma ahe kambanigaa insurance ku jiray ay wataan, ayaga wixii khasaare soo gaaray buu qolyihii insurance ay qiimaynayaan oo u celinayaan, soo maaha? Aniga xoolaha iga burbureen oo ninkan kuu dhiibtay iyo insurance maxaa naga isgalay? Wejigaa ma fahmin ane.
Maya, insurance gaariga marka hore sii soo uu gaariga dhibaato.
Wixii uu halleeyo gaariga Gaariga shoorka wixii uu halleeyo uu jajabo, ashoorka unbaa loo diraa.
Eh. Eh.
Halka hore lagu heshiiyey.
Ayagaa ku heshiiy, waa heshiis dhexdooda ah.
Ashoorka ama ka waay ka oda dhinta ama ka waay ama ka hel ama ashoorka ku dirayaa gaariga ashoorka wataa.
Ehe. Ehe. Ma khata waay, khata waay, khata waay.
Waa qalad soo maa?
Insurance-ka adiga gaariga leh ee ku shaqaysta shirkaddaa wax ku laho u raadsani, xalaal iyo xaaraan wuxuu ku ahdo, xaaraantiisa ku ahdo, laakiin aniga aad i gaarsiisay damage-ka aad i gaarsiisay, xuquuqda sharciga adaan wax kugu leh, ninkaas ani waxba kuma lihi. Ilaan sharikaddan way ka baxsantay. Maalan gaarigan markaan soo qaato, sharikaddan sideeda waxaa jira barnaamijyo maalan sharikaad aan lagu ogolayn inaad wax fulin karto ilaa inaad insurance ku jirta mayn, soo maaha? Waa jiraan kuwan gawaarida keenaa ka mid ah. Sharikad gaari laysan lama siin ilaa insurance ku jirta mooyaan. Maxaa looma ogolo? Waa numud ayaga u yaalla. Ma banaayi mise ma bannaana? Waa weji kale, weji xalaal muu helaya, weji mise xaaraan, taa meel ii dhig. Aniga marka anigaan gaariga kaa kiriistaaday ama alaabta kuu dhiibtay iga burburtay, kambanigan insurance-ka la galay sharikaddan wax naga qusay male. Aniga waxaan ku leeyahay kambanigii aan wax u dhiibtay ee alaabtayda ku burburtay asagaan ka rabaa. Kambaniga ha u raadsado waxay damage gaaray sharikaddii hadda ka hor heshiisu kula jiray. Ee aniga ma dhihi kara gaariga insurance ku jira xaggan ku wareejin, sharci ahaan ima dhihi karo. Isagaan wax ku leeyahay, isagaan wax ku leeyahay. Allaahuma inay noqoto baabkii aan soo maraynay xawaala oo ani aan raalli ku noqdo. Matalan uu ku dhaho niyow gaarigan gadoomay alaabtaada saarayd wuxuu ku jiraa insurance ku jiraa, insurance ku jira, ee waxaan kugu wareejin qolyihii insurance-ka oo anaan xuquuqda ku leh, raalli ma ku tahy? Ha, haddaan dhaho meeshaasaan geli, xawaaladii bay noqoni. Ilaan qolyahan insurance waxay ogol yihiin kambanigan inuu ku leeyahay xuquuquu ku leeyahay, ogol yihiin, soo maaha? Baabka xawaale in loo luuqluuqo waa dhici kartaa iyo xagga galan waa haddii laakiin uu ogolaado saaxibu almaal almudayac, maalkii la dayacay la baabi'iyey ee itilaafka lagu sameeyey hadduu ogolaado macquul wejiga inay ku helaan. Laakiin markaan kuu imaado xoolihii aad iga baabi'isay qolyahaas aad ama qolyahaasaa loo diray sug, waxaas ani iima taalla, waxay faraq aad igu shubaysaa. Faslun fi axkaami qitaali ahli lbagyi. Faslun adaa kani faasilun wey fi axkaami qitaali ahli lbagyi, kuwa xadgudubka u saaxiibka ah dagaalkooda oo lala dagaalamo axkaamta ku saabsan yihin. Albagyu fi luga waxaa la yidhahdaa masdarun bagaa baa laga keenay, oo bimacnaa calaa wadalama, ninka kor noqdo oo wax dulmiyo, wacadala can ilxaqi wasadaala, inaa xaqi ka leexdo oo meel kale u leexdo, dulmi iyo jawr u leexdo. Ama istilaaxan waa hum alkhaarijuuna, kuwa ku baxo cala alimaami, imaamka muslimiinta ay muttafaqu yihiin, alxaqi haddana xaq ah, imaam baadileh maya, imaam muslimiin oo xaq ah oo ku yimid wadda xaq oo muslimiinta, biqayri xaqin bay ugu baxeen. Hadda xaq hadday ku baxaan hadda kuma jiraan. Idaa kaana lahum manaca, Ayna leeyihiin awood. Waa dadka ku baxo imaam muslima oo xaq ah, imaam muslima oo xaq ah, bigayri xaqin bayna u baxeen, dulmi iyo jawr ay tirsanayaan haday ku baxaan maya. Idaa kaana lahum manaca, awoodna leh, shawka iyo quwo leh, ayaa waxaa la yidhahdaa ahlulbaqyi iyo khawaarija la yidhahdaa. Asalkana waxaa waayo xadiidkii nabiga sala allahu calayh wasalam fi saxiix Muslim uu yidhi: man ataakum, ninkii inii imaado, ninkuu doona noqdo, wa amrukum, arrintiinana jamiicun ay tahay mid wada jir ah, calaa rajulin waaxidin, hal nin oo madaxoo muslimana aad ku wada kulmisan tihiin, oo ninkaa inii imaanaya yuriidu an yashuqa casaakum, xooggiinna iyo awooddiinna inuu kala jeexana rabo, oo wayufariqa jamaacatakum, jamaacadiina inuu kala geeyana rabo, faqtuluuhu, ninkaa dila, kaa'ina man kaana, ninkuu doona noqdo. Ninkii muslimiin midaysan oo madaxweyne muslima oo xaq ku yimid wato dhaxda u galoo baabi'iyo, waa la soo qaban, wuxuu dooni ha noqdo, waa la dilayaa. Madaxweyne muslim markaan ku leeyahayna, kuway gaalada wata si dimuqraadiya kuma jiro. Waxa laga hadlay muxuu yihi? Waa in madaxweyne muslim oo shuura muslim ku yimid. Nin xeertokool iyo Faransiis wuxuu dejista ku yimid, kaas waa baab kale, xagga u dhig. Marka ma hadlayno, waxaan ka hadlayna waxay tahay waxay shareecada taqaano oo muslim, imaam muslim u taqaano, waxay imaam muslim shareeca u taqaano. Waxay imaam muslim shareeca u aqoonin kuma jiro, intuu doona noqo, awood doona yeesho. وقال أبو شجاع رحمه الله: ويقاتل أهل البغي، ويقاتل ولا لا دقالمها أهل البغي، dadka bagyiga saaxiibka, بثلاث شرائط، مع ثلاث شرائط، saddex shardi hadday wataan: أن يكونوا inay noqdaan في منعة أي في شوكة, awood waa inay leeyihiin, niman awood leh inay yihiin. وأن يخرجوا waa inay ku baxaan على qabdati الإمام, imaam xukunkiisa waa inay ka baxaan, ay biinfiraadihim bibaldatin aw qaryatin bay la gooni noqdeen, qabdadii imaamka awooddiisay ka hoos baxeen. Wa an yakuuna waa inay ahaadaan lahum ayaga, waa inuu u sugnaado lahum ayaga ta'wiilun, ta'wiil oo saayiqun cunto mahayo, ta'wiil oo cunto mahayo waa inuu u sugnaado. Saddexdaas shardi markii laga helo ayaa maxay yihiin? Ahlulbaqyi waa lala dagaalami, waa lala dagaalami. ويقاتل ولا لا دغالمها أهل البغي، dadka أهل البغي بثلاث شرائط، مع ثلاث شرائط، saddex shardi macooda: أن يكونوا waa inay noqdaan في منعة، وذلك لكثرة عددهم مثلا, awood badan bay leeyihiin, way fara badan yihiin, بحيث waxaa يمكن تفريقهم جميعا إلا بقتال, ma la kala geyn karo ilaa dagaal ma wax kale. Laakiin hadday niman yar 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 yihiin oo dagaal la'aan la qaban karo, lama laynayo. Hal guuto inta loo bixiyo haddii la soo qaban karo oo meel lagu xirxiri karo, xabad lagu ridayo, lama dilayo. Laakiin waa niman awood loo fara badan oo dagaalami oo hub wato, nooc kasta wato, nimankaa waa lala dagaalami, waan la baabi'in. Waana muslimiin owo, waana muslimiin, laakiin waa la baabi'in. Wa an yakhrujuu calaa qabdati imaam, waa inay imaamka intuu xukuman ay ka baxaan, oo biinfiraadihim bibaldatin aw qaryatin, oo marka waxaa weeye oo gooni ah oo la baxeen oo qabdada imaamka. Laakiin hadday inta ka tagaan meel kale ay ka buskiciyaan oo imaamka uu shughul ku lahayn, ma raadsanayo inay qabdada imaam ka baxaan. Laakiin meel kale oo mujaawir leh ee imaamka hadday iska aadaan ama duwal gaalo ay meel ka qabsadaan ay dhex galaan oo isagii muslimiinta ka dhex firqamaan oo ay ka baxaan, lama dhahay nimankaa soo qabanno. Maxaa yeelay wayba kaa tageen adiga, way ku dhaafeenba, way ku dhaafeen. Wa an yakuuna waa inuu u sugnaado lahum ayaga ta'wiilun saayiqun, ta'wiil iyo wadamarin cuntamina waa inuu u sugnaado oo waxay ku baxeen ee marka wax weji loo heli kara shareecada ta. Walaa yuqtalu, lama laynayo, asiiruhum, nimankii waa lala dagaalamay, waa la soo qabtay, ninkii la qabtay maxaa lagu samayn? Walaa yuqtalu, lama dilahayo, asiiruhum, ninkoodii la soo qafaasho oo la soo qabto, waa la xidhi. Walaa yuqnamu, lama qaniimaysanayo, maaluhum, maalkooda. Ninka waa la yar xabisi, waa la yar waanin, waxaasuna ka toobad keeno. Walaa yuxbasu, lamana xabisahay, walaa yuqtalu, lama dilahayo, asiiruhum, kooda la soo qabtay. Walaa yuqnamu, lama qaniimaysanayo, maaluhum, maalkooda. Tiknikadii hubkii laga soo qabtayna lama qaniimaysanayo, hadduu khaas u lahaa isagaas kale qofka muslimka. Walaa yunafadu, laisma raacin hayo. Walaa yudafadu, muxuu inuu qodayaa?
Walaa yudafafu inay malena saas miyuu noqonaya? Walaa yudafafu waa saxa, walaa yunafad khata. Walaa yudafafu lama dilahayo oo laisma raacinhayo calaa jariixihim kooda dhaawaca ah, kii dhaawacaan laisma raacinhayo, kii dhaawacaana isma raacinayo. Axkaamtaasay marka leeyihiin. Laa yuqtalu asiiruhum, kii la soo qabto lama dilahayo. Walaa yuqnamu maaluhum, maalkooda lama qaniimaysanayo. Walaa yudafafu jariixuhum calaa jariixihim, qofkooda jariixeena dhaawaceena lisma raacin haye. Axkaamtaasay marka leeyihiin. Faslun fi axkaami ridda, riddadii ayaa uu fasal yahay, dadkii gaaloobay diinta ka baxay, ninkii muslim ahaa ama ku dhashay ama soo islaamay mar oo haddana diinta ka baxay. Alridda fi luqa waxaa la yidhahdaa alrujuucu ila shayi ilaa hayrihi, alrujuuc can shayi ilaa hayrihi, shayga aad ku jirtay mar hore in laga baxo oo wax kale la aada la yaa riddo luuqada carabeed. Oo Ilahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Khaasir marka waxaa weeye tartaduu calaa adbaarikum, yani ha ku noqonin waddadiin, ha walaa tarjicuu waxaa weeye calaa acqaabikum, meeshaad ka timideen mar hore ha ku noqonin. Istilaax maxaa la yidhahdaa? Waa alrujuucu can ilislaami, islaamka oo laga noqdo, ila alkufri, gaalnimo loo noqdo. Wayaxsulu wuxuu ku dhacayaa marka ka noqoshada islaamka taaratan bilqowl, hadal aad tiri waa diinta kaga noqon, wa taaratan bilficil, ficil aad samaysaa diinta kaga noqon, wa taaratan bilictiqaad, ictiqaad aad samaysay oo ictiqaadisaa diinta waxa way kaga bixisaa. Ee qofka inuu hafka ka dhaho un keliya maaha, qowl aad ku hadashay yaa diinta kaga bixi, Ilaahay rasuulkiisaad cayday, diinta islaamkaad cayday, soo qowl maaha, diintaad ka bixi. Wa taaratan bilficli, ficil aad samaysay adoo afka ka hadlin baad ku gaaloobi, kitaab musxaf oo dhulka yaalaad ku istaagtay kas horaad diinta ka bixi, afkaba aad ka dhihin walaa ictiqaadana laga helin. Maxaa yeelay maxaad ugu istaagtay? Waa xurmo la'aan iyo diin xumo waay, waad ka bixaysaa, diintaad ka bixi. Wa taaratan bilictiqaad, maxaa tiri nin waxaan salaadan iyo soonkan ma aaminsaniba, ictiqaadan ictiqaadis ma aaminsanaat, waxaan la farfoorsanay iyo soonkan afka maanta la xiran, maxaa macana maanta afka in la xirnaado, wax faa'iido ku jirta? Waxaasaa tiri ictiqaadiis horaad ka bixi. Riddada waa min acdami dunuub, dembiyada waaweyn way, bal waa muujibatun lilkhuluudi fi nnaar walciyaadu billah, naar inaad ku waarto ayay marka u tahay, waa halis. Marka maxaad ku istizaagi, jeesjeeski, diintood ku jeesjeeso, rasuulkood ku jeesjeesto, muslimiinta iyo dadka ahlu khayrkood ku jeesjeesto, oo liajli diinihim aduu dulaysato oo u jeesjeesto, shareecada Ilaahay ood ku jeesjeesto, oo tiraahdo zamaankan maanta la joogo marka waxaa waaye maba shaqayn karta diin amikan, zamaankan maanta la joogo gacan la gooyi iyo dhagax la isku dilay, waxaas waagay ahayd 1400 sano ka hor baan ka soo tagnay, 2023dan maraynaa, horumar baa digital baa waxaa lagu jiraa adduunka, waa la hormaray. Waxaan maxay tahay gacan baa la goyni iyo lug baa la jari iyo waxaas waa la rajmin iyo waa jeesjees, waad ku shaacabtay, waad ku tegaysaa, waana mukhallad fi naar. Nabiga sal alla alay slam muxuu yidhi? Alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir, war ma inii warramaa dembiyada ka ugu waaweyn? Nabiga wuxuu yidhi: ishraakum billah, Ilaahay oo loo sharig yeelo, wa cuquuqu lwaalidayn, waalidiintooda marka waxa waye lagu caasiyo, alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur, makhraatiga beenta ah. Maxaa yeelay in badan buu nabiga sal alla alay slam ku celceliyey, in badan buu ku celceliyey. Qowlu zuur waa dembi weyn oo aad kabaa'ir u ah oo min kabaa'ir dunuub ah. Ilaahay oo u sharig yeesho oo tiraahdo waxoogaa bal cibaadada awliyadan aan ku yar darno, Ilahay keliyax meehe aan xukunkii Ilaahay oo dad kale u tiiriso oo tiraa kitaabka Ilaahay meel noo dhig, qawaaniin alwadciya aan ku xukuntanno, taasaa adduunyada maanta socon karte. Maxaa samaynaysa? Waa ficil munaaqid likitaab Illaahi ah. Marka waxaa weeye sawaa'an islaan oo uu safka hore ku tuko maanta o dhan shan jus akhri, aday ku taalla. Kolba haddaad waxaa door bido, waxaa weeye horada u socotay wey, salaadaad tukatay, soon iyo zakaad bixisay iyo waxba ma qabanayaan. Waman irtadda, qofkii waxaa weeye ka ridooba can ilislaami, diinta islaamka qofkii ka noqdo, ama qowl ha ooga noqdo ama ficil ha ooga noqdo ama wax uu ictiqaadiyey ha ooga noqdo, ustutiiba, waa laga toobadalbahayaa, war diinta u soo noqaa la leeyahay, alaaan, saddex jeer. Fa in taaba, hadduu toobad keeno waa sida la rabay, wa ilaa hadduu toobad keeni waayo qutila, waa la dilahayaa, walam yuqasal, lamana dhaqahayo, walam yusallaa, lumana tukanhayo Calayhi dushiisa, walam yudfan, lamana duugahayo, fii maqaabiri lmuslimiina, meesha muslimiinta ay isku aasaana laguma duugahayo. Ninkaa marka waxaa waaye waa ninka diinta islaamka ka tegey oo qowl kaga baxay ama ficil kaga baxay ama ictiqaadan kaga baxay. Waxaa la leeyahay niyow toobad keen, 3 maalmood baa loo qaban, alaaan, 3 maalmood baa la dhihi toobad keen. Hadduu diido, hadduu toobad keeno waa sidii la rabay, walaalkaana noo soo badbaaday way. Hadduu toobad keeni waayo waa la dili, waa haddaad awood u hayso way. Markii la dili maxaa lagu samayn bay dhaheen? Walam yuqasal, lama dhaqahayo, walam yusalla calayhi, laguma tukanhayo, walam yudfan, lamana aasahayo, fii maqaabir almuslimiin laguma aasahayo, meel kale lagu tuuri. Haddii doona shalanquuta laga tuuro, dee meel duurkaasaa lagu tuuro, cabaadkiisi iyo cadaabkiisi iyo ciqaabka ku dhacaya muslimiinta qubuuraha ku jirta laguma argagixinayo. Waxaa uun lagu taabanaynin dab laguma taabanayo, dab laguma taabanayo. Oo nabiga sal ly slam wuxuu laa tucadibuu bicadaabi illaahi, ilaahay cadaabkiisa waxbaa ku cadaabina, cadaabka ilaahay waxbaa ha ku cadaabina. Ee maxaa lagu samaynayaa? Ama xabad ku dhufo, ama toori ku dil, ama baangad madaxa kula go aday ku taallaa, laakiin ama budhba madaxa ku dhufo, laakiin dab intaad ku shito kuma dhex ridaysid. Dab maya, waa mamnuuc wa. Dab ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wax ku cadaabo laguma talin markii bini aadam inuu wax ku cadaabo. Faslun fi axkaami taariki salaa, qofka salaada ka tegay axkaamtiisa ayuu fasliyay. Waqaala Ibnu Shaykh raximah llahu: wa taariku salaati, salaada ninka ka tago, calaa darbayni, laba arrimood dushoodu. Axadumaa, midkood, an yatrukahaa, salaada inuu ka tago, ayra waxaa weeye muctaqidin liwujuubiha, salaadda wuxuu ka tegey asagoo aan ictiqaadsanayn waajibnimadeeda. Maxay tahay waxaan tala farfoorsanayu yidhi. Fa xukmu, ninkaa xukunkiisa, xukmu lmurtadi, ninkii diinta ka baxay ficil iyo qowl kaga baxay ayuu la mid yahay. Oo muxuu yahay ninkaa? Waa la dilahayaa, muslimiinta meeshay ku aasayin laguma aasahayo, lama dhaqahayo, duurkaas shalanqooti baa lagu tuuray, asagana meelahaasaa lagu aasay. Oo nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakaha faqad kafar. Ninkii salaada ka tago diintu waa ka baxay, muslim ma ah. Wathaaniyi, midka labaad, an yatrukahaa, salaadda inuu ka tago, kasalan, wahsi, wahsi buu oga tegey, muctaqidan, isagoo ictiqaadsan, liwujuubiha, inay waajibtay, waajib ay ku tahay. Fayustataabu, waa laga toobad aqbali, waa laga toobad dalbi. Waxaa la leeyahay: warniyow salaada tuko, toobad keen. Fa intaaba, hadduu toobad keeno waa sidii la rabay. Hadduu toobad keeni waayo, fa intaaba, hadduu toobad keeno oo wasalla uu tukado, oo wasalla uu tukado, waa sidaan rabnay. Wa ilaa, hadduu samayn waayo, qutila, asagana waa la dili, xaddan, xad baa loo dili. Wa kaana xukmu, xukunkiisa wuxuu ahaanaya xukmu muslimiina, muslimiinta xukunkoodu qaadanay dheheen, liannahu muctaqadun liwujuubiha. Meeshan laba masalo kaga hadlay imaamka. Taariku salaad horta wuxuu dhahay laba mid uu soo gal. Taariku salaad laba mid uu noqon buu yidhi. Kow, nin salaadan, war salaadan maa tukad, war salaadan ma naqaane, salaadda maadaa nagu leh, maxay tahay salaadda? Waxaas waagee laga soo tegey. Ninka saale kaas horta waa muxuu inkirsan yahay waajib inay tahay. Maba igu waajibin buu dhahay salaadani, laamihiisu hore isu wati. Ninkaa horta muslim ma aha fii curfi shariicati alislaam, muslim ma aha, waa muttafaq, madaahibtoo dhan itifaaqay ku yihiin inuusan muslim ahayn. Ninka salaadda inkiro maxay tahay dhaho muslim ma aha horta. Haddii aan la helo oo waddo loo helo, maxaa la samayn karaa oo lagu samayn karaa? Intii murtad lagu samayn jira lagu samaynay, oo ah waa la dili, lamana dhaqahayo, meel shalanqooti oo dugaag iyo balaayo qashin baa lagu tuuri, urkiisaan la iska asturi, meel muslimiin ay joogaan laguma asayo. Kaa xaggaa u dhig. Ninka kale waa nin la isku khilaafsan yahay oo fuqahada islaamka ay isku khilaafeen. Ninka kale muxuu yahay? Waa nin taariku salaada, salaad ma foorarsado, qoobkaana ma mariyo. Salaadda niyow maa tukatid markii la dhahana wuxuu leeyahay: niyow waan tukan doonaa, dharka nijaasiga ee berriaan tukan doonaa, xoqashuu ka bixiyo, wa diblomaasi kale wa, waan tukan doonaa insha Allahu, Ilahay ana soo hanuuniye sheekhow, waan aaminsanahay waajib inay igu tahay, nin xun baan ahay, waan tukan doonaa. Ninkaasay fuqahada isku maandhaafeen oy dhaheen kuwa waa muslim oo waa la xidhi ninka horta waa la soo qaban, waxay itifaaq u yihiin in la soo qaban, waa la keeni. Kuwa waxay dhaheen Ninkaa waa la xabisi ilaa uu ka tukado ama ka dhinto. Waa xanafiyo. Nimanna waxay dhaheen shaaficiyada u badan yihiin, ninkan waa la soo qaban, waa loo sugoor tukaan leeyahay, hadduu tukan waayo waa la dili. Maxaa loo dili bay dhaheen? Xaddan baa loo dili, qoortaa laga jiri. Horta ma sii noolaanayo, ma badaanay baryahan u soo baxay ninkaas, ma sii noolaanayo, waa la dili. Haye, markii la dilana waa la dhaqi, waa la karfani, waa lagu tukan, maqaabirta muslimiinta lagu aasay dheheen. Waa muslim caasi ah, waa muslim caasi ah. Shaaficiya halkaasay mareen. Niman kale oo muxadisiin iyo u badan xanaabilo waxay leeyihiin ninkan taariku salaadka ka salan ah horta zandaqi iyo kufri owgiibu salaadda ooga tegey. Hadduu nin iimaan ku jira qalbigiisi yahay salaad kama tageen. Waa la qaban, waa la dili, waana gaal murtadoo diinta ka baxay, meel ay muslimiin ku aasan yihiinna laguma aasahayo. Nimankaasayna muxadisiintu u awood badan yihiin, waana qowlka raajixa inuu gaal yahay, ama kasal ha oga tago ama ha oga tago ictiqaadan, waxaa weeyo cadam wujuubiha. Taariku salaad waa gaal. Taariku salaadan ka hadlayna ninka marna tukada marna ka taga ma aha. Ninkaa weji kale wa ninka munaafiqee marna tukanahayo marna ka tagahayo, jimcahana soo xaadiro tukani, maalmaha marka waxaa weeye duhurkii iyo casarkiina tukani, maqribkii iyo cishaha noo goyni, kaa maya yaan tukanayni maya. Midka laga hadlaya taariku salaad kulliyan baa laga hadlaya. Waxay fuqahada ka hadlayaan waa taariku salaad kulliyan wey oo kasalan ooga tegi. Ama taariku salaad oo juzi ah oo marna tukada marna ka tago, kaa maaha ninka laga hadlaya. Kaa waa caasi, inuu caasi yahay iswarsi ma laha, salaadaha uu ka tagay cuquubada uu leeyahay tuu tukadayna way ka dhici. Ninkan ka hadlayna waxay tahay nin aaban qoob kaba dhigaynin, weligiiba aan qoob qoysanin, inuu turunturoodo may wejigan aan dhigin, markii salaada tukan la dhahana dhahaya waan tukan doonaa insha Allahu, Ilahayna soo hanuuniyo, laamihiisa iska sii wata. Kaasa wax midka laga niqaashay. Iyo nin kale madaa salaaddii ugu leh, weligay madaxa ma dhigaayo, markaan dabada qoysanaya maxaan ahay, dabadaa iga jilci haddaan waa istijeysto jees. Ninkaas ninkaa waa murtad horta, gaal wey, ka xagga iga dhig. Laakiin ninka kale ka way waa nin kale, waan sheekha, waan tukan doonaa, Ilahayna soo hanuuniyo. Midkaas ay fuqahada isku hayaan. Laakiin marna midka tukanayo midna ka tagayo, kaa waa munaafiq qarsoon wey, munaafiq camali wey, qaba way qarsoon wey, kaa cuquubadiisuu leeyahay. Laakiin hadda waa muslim cala daahir, ilan waxaa laga helay acmaashii qayb ka mid ah laga helay oo salaaddii ah, intii horena wuu lahaa oo daahirka ahayd, salaaddiina qaybaan ka helnay, intan uu qarsanaya ka tagahayo waa cisyaan iyo diin xumo ku jirta waay. Maxaan u leenahay taariku salaad kasalan cala araajix waa gaal oo muslim maaha? Alasl waxaa weeyo kufriga haddii la idlaaqo, kufriga haddii la idlaaqo oo aan loo helin mucaarid ka hor imaanaya naska sharciga, kufriga xaqiiqiga way. Nabiga muxuu yidhi? Alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakaha faqad kafara. Waa kufri sariix soma? Faman tarakaha faqad kafara, diinta islaamku ka baxay way, meeshuu doon ha aado. Faqad kafara nas leexinhayo oo cumuum adila caam ahoo sidii man qaala laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna iyo axaadiita caamka aan ka ahayn, nas khaas ahoo sida taariku salaad ugu dhegan oo ah man taraka salaa faqad kafara, nas khaas ahoo man taraka salaa waxaa weeye kasalan lam yakfur dhahay ma hayna? Waa maya. Kufrigan meeshan maxaan ku leexin karnaa? Nas caam kuma ta'wiilin karno. Shaaficiyi meesha waa laga awood badan yahay. Sida raajixa waxaa waaye kufrigan meesha sariixa wax mucaarada uma hayno. Lafdul kufri hadduu sharciga ku soo arooro oo sariix uu yahayna, wax leexinahayo oo khusuusa uusan jirinna, sidiisaa lagu xumbaariy, waana qaacida sharciya. Waxaa intaas sii dheer, Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: laa xada fi lislaami liman taraka salaa. Islaamka wax dheef ahoo nunuq yar uu ku leeyahay ma laha ninka salaada ka tago. Waxaa kale oo saxaabada ay ku ijmaaceen oo Cabdullah bin Shaqiiq uu soo raray, wuxuu yidhi: kaana asxaabu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam laa yarawna shay'an min alacmaali tarkuhu kufran ila asalaa. Saxaabadii Nebi Maxamed ijmaac waxay ku ahaayeen shay inaynan acmaasha ka mida kufri usan ahayn wax ka daran salaada oo laga tago, wax ka daran umayna arkayn.
Walidaalika salaadaha ninkii laga waayo jamaacaadka ayaa la tuhmi jiray, iska dhaaf wax kale, innahu fiihi nifaaq baa la dhihi jiray. Munaafiqiinta marka maxay samayn jireen? Salaadaha duhurkii iyo maqribkii iyo waqtiyaada lis arkaya way soo camiri jireen masaajidda. Maxay goynayaan? Salaad subax iyo cishay goynayaan. Maxay u goynayaan? Waa mugdi, dawaagaa layd ma jirin mogta, mugdi baa lagu tukanaya. Ninka soo tukada oo hebel inuu oo hebel war looma hayo, waqtigaasay dhasiinayaan ay goynayaan lama iyo baashooda way. Marka barnaamijka laga hadlayo waxay tahay taariku salaadka camdan horta muslim u ahayn waa itifaaq kas uga tegi oo aan wujuuban ictiqaadsanaynba. Ama taariku salaadka wujuuban ictiqaadsan oo niyo waan tukan doonaa, dharka iga nijaasaysan, waan toobad keeni doonaa, ninka saa ku hayo ayaa lasku hayaa. Waxaaba ihaano ugu filan hataa hataan aan waa muslim, ihaano waxaa kugu filan in lagugu doodo maxaa tahay horta, ma gaal baa tahay muslim in lagu doodo maxaa ihaano ka darnin jirta? Uu dhaho nin waa gaal, naskara u daliila kun uu dhameehe waa muslim caasi ah, hataa kii ku lahaa waa muslim, waa muslim caasi ah uu ku raacinaya, waan itifaaq. Ihaano maxalka ugu dambeeyo marka waa ihaano maxalka ugu dambeeyey. Mana jirtay leeyihin fuqahada nin intii la soo xidhay oo la yidhi niyow salaada tuko, salaada tukan waayo oo la dilay, lama arkin mo Sheekh Islam Taymiya, lam yuraa qatun aslan. Nin inta la soo qabtay la yidhi niyow salaada ma tukanta oo la xidhay oo tukan waayo oo saa ku lagu dilay ma la arkin. Maxaa weeye? Linudratiha, maba la helinba, maba la helinba. Laakiin zamaankan maanta in la heli lahaa waan malaynaya, zamaankan maanta in la heli lahay u badantay. Maxaa yeelay weliba dadka tuulooyinka u badan, mudunka magaalada dadka jooga badanaa meelo uun kugu khariban oo nimankan waxaa weeye toolafka ku khariban iyo wixii lamid ah mooyeene. Toolafan aan ka hadlayo qolyahan oo masaajidka kama hadlayo, waxaan ka hadlaya nimankan meeshaan shaamicaan turba ku ciyaaraya wey oo salaadaha ka warhayn. Nimankaa macquul in laga helo niman aan tukanaynin bo oo masaajid iyo kuwaana waxaa laga yaabaa inay isla yaabaan maalinta jimcada masaajidda imaadaan iyo ciidaha iyo jimcaha iyo inay nolol soo xaadiraan baa dhici karta. Way qaadka soo tufaanay maalinta imaadaan iyo turub ka soo korkacaan way dhici kartaa. Laakiin in laga dhexelo waa dhici kartaa kuwa aan foorarsanayn, kuwa siyaasiyiintana macquul ayagan inay ku jiraan ee meelaha masaajidda muslimiinta aan u badnayn ee meelahaas uun iskaga mawlacyadaas kii tukan hayan baa tukan mogto yaroona, kii kale waxaa way xafiisii gaala oo la birdoodamin buu hadhowna gurigiiska aadi. Laga yaaba isagana markii meelaha muslimiinta ku badan yahay hadduu degan yahay inuu salaad subax iyo meelahaas laga arkay masabti iyo axadda iyo uu fasax yahay iyo inuu imaado masaajidda waa dhici kartaa. Laakiin intaa qasdan ama iska caadato oo iska qayiili oo soo kaco oo tooso oon salaad weligii qofka marinayn, tuulooyinka macquul ku in laga helo waana wax u badan. Ahlu quraaga fasaad badan baa ka jiro, hees iyo qayil iyo mirqaan bay hayaan, wax kalo way ku baaba'san yihiin meeshaas. Kitaabu ljihaadi wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.